Waxaan eegayaa dowladda Kenya ayaa ku eedeysay Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa inay dhaqaalo siiso ururka Al-Shabaab goor waliba oo ay gargaar gaarsiinayaan dadka iyagu ku nool deegaanada Shabaabku ay maamulaan. Cabdilcasiis Axmed Barrow ayaa eegaya.
Tani waa eedayn culus oo ka timid dowladda Kenya, islamarkaana loo jeediyey Qaramada Midoobay, iyadoo mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda ee Jamhuuriyaddan Kenya uu ku eedeeyey Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa inay taageero siiso kooxda Al-Shabaab, taasi oo ah deeqaha loogu talagalay qayb ka mid ah in lagu saacido bulshada tabaalaysan ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, ayaa waxa uu sheegay in 10 ka mid a dhaqaalaha loogu talagalay in lagu badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed lagu taageero kooxda Al-Shabaab deegaanada ay gacanta ay ku hayaan kolka la doonayo in Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay gaarsiiso deeqaha loogu talagalay. Professor Kamau ayaa waxa uu sheegay in hadalka Qaramada Midoobay hore uga soo bixi jiray ee ficiladan ay sameynayaan hay-aduhu ay noqonayaan kuwo iska hor imaanaya. Qiyaas ahaan sanadkii ayaa loogu talagalay Soomaaliya in loo siiyo gargaar ahaan dadka tabaalaysan ee u baahan in gacan degdega la gaarsiiyo 120 bilyan oo shilinka dalka Kenya lacag u dhiganta, marka laga jaro 10% oo Al-Shabaab ay qaataan. Sida dowladda Kenya ay sheegtay, waxa ay gaaraysaa lacagta gacanta Al-Shabaab gasha ee ka baxda Qaramada Midoobay 12 bilyan oo shilinka dalka Kenya, taasi oo ah xaddi fara badan oo dhaqaale oo la sheegaya in ururka Al-Shabaab ay soo gasho islamarkaana ay ka hesho deeqaha dhinaca gargaarka ee loogu talagalay dadka tabaalaysan ee Soomaalida. Waxaa tan iyo wixii ka dambeeyay markii ay burburtay dowladii Soomaaliya sanadkii 1991-kii, Qaramada Midoobay ay ahayd tiir weyn oo badbaadiyey bulshada Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warbixinno dhowr jeer oo hore ka soo baxay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, kuwaasi oo lagu gurmaday dadka tabaalaysan. Mas-uulkan ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda ee Kenya waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay Qaramada Midoobay inay joojiso falalkaasi oo noqonaya kuwo aan wanaagsanayn, islamarkaana aan la taageerin kooxaha argagixisada oo dhibaatooyinka xooggan ka geysanaya gudaha waddanka Soomaaliya. Waxa uu yidhi Qaramada Midoobay waa inay noqoto tusaale wanaagsan, maadaama loo baahan yahay in cid kasta ay raacdo tillaabooyinkeeda oo kale, ayuu sheegay xilli uu warkaasi kusoo qoray boggiisa Twitter-ka. Hadalkan ka soo baxay dowladda Kenya ee ka dhanka ah Qaramada Midoobay ayaa waxa uu noqonayaa dhaleecayntii ugu adkeyd ee kasoo baxda dowladda Kenya, waxaana hadalka mas-uulkan uu jeediye uu noqonayaa mid ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda, maadaama cidda keliya ee ka sarreysa ay tahay wasiirka amuuraha dibadda ee Kenya, Monica Jumwa. Kamau ayaa isaga waxa uu yahay nin si weyn dhaqdhaqaaq iyo galaangal uga leh siyaasadda amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ay kaga jawaabayso eedeymaha ka yimi dowladda Kenya ee ku aadan dhaqaalahaasi kooxda Al-Shabaab ay ka heshay Qaramada Midoobay.